Siyaasi Jaamac Hilaac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo maanta ku hadlay magaalada Hargeysa waxa uu baaq u diray beelaha diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaag.
Waxaan marka hore halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ay dhowaan diriirta ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Dararweyne. Waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, dagaal waxba inooma soo sido. Waxaan leenahay dagaalkaa ha la joojiyo. Waxaan kale waan Ilaahay uga baryayaa intii dagaalkaa ku dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacu ka soo gaadhayna Ilaahay bogsiiyo. Waxaad mooddaa dagaalladaasi inay nagu soo noqnoqonayaan magaalooyinkii waaweynaa dalka. Waxaan lafta u keenay inan yaroo midi la ordaya oo moobeelladii iyo lacagtiiba dadka.
Siyaasigu waxa uu sidoo kale dhaliilay ammaanka dowladda Somaliland iyo sidoo kale sida ay waawaanta uga gashay beelaha diriirta colaadeed ku dhex martay deegaanka Dararweyne.
Waxaad mooddaa dagaalladaasi inay nagu soo noqnoqonayaan magaalooyinkii waaweynaa dalka. Waxaan lafta u keenay inan yaroo midi la ordaya oo moobeelladii iyo lacagtiiba dadka suuqa kaga qaadaya, gaar ahaan magaaladan Hargeysa. Magaalada Hargeysa dhibta weyne maanta ka jirta ammaanka waxa weeye waa inamo yaryaroo kuraya oo duhurka cad toori dadka ku afduubaya oo kaga qaadaya hantidooda. Miyigiina dhibaatadan oo kale ka jirta. Taa macnaheedu waxa weeye marka ammaanka laga hadlayo waxaad arkaysaa inaan qorshe ammaan oo laysku hallayn karo aanu dalka ka jirin. Waxa kale oo la xusi karaa in nidaamka mukhaadaraadkeennu u shaqeeyaan ay tahay mid aad u liidata, waayo dagaalladaas soo noqnoqday haddii dalkani mukhaadaraad wanaagsan uu leeyahay waa la ogaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.